Garow waan u nikinaya Hargeysa ma aqbalina idin kuna socda, igana raalli ahaada. Waan ogahay, sorry, Cali sax ma.
Anigaa leh, anigaa jooga, igu xidh, igu xidh. Muddo haddaad maadeen idinku.
Ka soo horreeyay.
Igu xidh Diiniyow, Diiniyow.
Soo horreeyay, muud ma galaysaa?
Igu xidh Diiniyow, Igu xidh.
Qofkiiba sheeg. Qofkiiba sheeg Dino, qofkiiba sheeg.
Okay, daflo waa hadashay, qof hadlay waa lagu soo celinayaa.
Horreeyay.
Ma adu qofkiiba sheeg, raggaas haysta qofkii lahaa sheeg.
Wareedha nin qofka mudniga gela way hadleen dadkaniye. Igu xidh aniga.
Anaa ule, anaa ule, anaa ule.
War hadda timi Caboosow, haddaa timi adigu ma waalantaa?
Daahir, qolka qofka yaa qasay ka aamusi duflo qofka leeyahay qolka aamusi.
Okay, anaa Anaa qaybinaya dhammaantiin udhi gala. Mira siida, mira siida, mira siida. Anaa qaybinaya.
Garad ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya. Nin horta ninka odayga hadda meesha ka degay oo dee ninka hadalka waxyaalaha qaar cad ma fiicna oo dee rag siyaasiyiin ah, ragga adinka hadda ka dambeeya wadan oo midii gobolka soo midii Khaatumo inta lagu aflagaadiyo, horta lagu aflagaadiyo xoogaa waa ceeb. Siyaasaddu waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin maanta raggaa kaa dambeeya oo siyaasiyiinta iyo ragga oo la dhihi karayo maantay inaad ninka aad ku fiirsatid xoogaa ceeb kugu tahay wejigaaga. Marka waa qodobka labaad.
Maxaa aniga ceeb igu Tahay labadiisa miyaan ka xigaa?
Maya, qofku inuu dad saa waalidiis caayo siyaasad baa laga hadlayay mogta waxa inuu qof
Okay, waa ilaaway. Siida bal inaad hore soo ururiyo adiga hore nin walba mawduuca ku soco.
Inaad mawduucan hadda aad ka hadlaysaan horta dee wixii baa isku dhex qooshan. Siyaasadda Khaatumana hadda ka hadlaynay baa ka hadlaysay. Topic oo dhan waxaad ku dardaraysa dee dani baa saasa, dani baa saasa. Arrinta hadda siyaasadda Khaatuma taagan tahay nimanka mucaaradka musharaxiinta ah oo raggii meesha tan dee wax badan gashay oo ma ahayn maantay mataqaanaa waxaa badan lagu tilmaamo oo la yidhahdo waa waxaasi, waa waxaasi, dani baa watay iyo hebel baa watay. Anigu siyaasaddu cid walbay, siyaasaddu nabaddu cid walbay geeska nabad u tahay, cid walbay u tahay nolol. Marka waxaan maanta Cabdisaaq Khaliif iyo Axmed Karaash in la yidhahdo maanta siyaasad ahaan maanta Khaatumo wax badan bay kusoo kordhin karaan. Arrintan hadda gobolka Sanaag oo kale wuxuu baahan tahay in si fiican looga baraandego arrintan degdega ah oo xumaanta keeni kara. Oo garaadkii suldaankii guud ee Warsangeli uu ka hadlay yidhi arrintaasan wax badan oo wixii shalay kala dagaalanay iyo door aan yidhi dhulkayga annagaas kale oo halkaa kala dagaalanay oo wax badanaan dhiigga intaasoo nin ku dhinteen mahayna maanta dhexdeena hartiga dhexdiisa isku soo celino. Marka arrintaa laftigeeda shirka beri 10-ka bisha dhacaya waxaan u arkaa gaf ah. Doorashada in Khaatumo
Wardini waa ku salaam, aad baan kuu salaamaya garad.
Ah, geljira soo dhow. Siida.
Ani ra'yigayga waxaan u arkaa doorashada waqtigeeda
Inaad mar soo qabo, mar soo xoraya qaldan soo qabo mar labaad.
Siida hore inoo wad.
Inaad waxaan qabaa raggii maanta hadlay si qurux badan ba u hadleen mucaaradka ahaa. Raggaas ba waxaan ra'yiga ahaan la qabaa in wixii doorashada xilligeeda lagu qabto. Mana qabo in meeshan Xasan Sheekh looga kaambeyn gareeyo, looga kaambeyn gareeyo maanta la yidhaahdo ninka base looga dhigo halkaa. Xasan Sheekh 8 bilood dhiman tahay. Waxaan qabaa in kubadda dhulka lasoo dhigo oo tartamo.
Qofka hore ma kaabin garan karna miya?
Inaad bal u kaadi, bal ha hadlay xisaa dhamaysa. No, inaad burbur gala bal bilaa qofka lagama dhex galaya. Aniga waa su'aalo weydiin lahaa. Siida haye.
Inaad maya, inaad Xasan Sheekh maanta meeshanu meeshu magaaladii xaruntii Harti in looga kaambeyn garayo waa dembi iyo gaf weyn.
Su'aal ma ku weydiiya walaal, adoo ku haystee.
Waxaa weydiin karaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni sababtuu u kaambeyn gareeyey madaxweynaha soo saaray lacagteenii, weliba khaasatan xoolihii Puntland ee cashuurta laga qaado, sookiintuu ugu kaambeyn gareeyey farta ka saaray 66 milyan oo dollar xoog intuu inoo sheegtay. Xasan goorma Xasan tuug?
Horta dee halkaa waxyaalihii hadalladii mucaaradka waxay qaar ku hadashid wax qurux badan maaha.
No, no, no.
Wax jira.
Su'aal baan Xasan ku kaambeyn gareysay baad tidhi moogtahay su'aasha
Maya. Fiiri, siyaasadda way kala tahay. Hadduu maanta Deni marka waxbuu raadinayay, maanta hadduu Firliya raadiyo yidhi Xamar baan raadinaya, nin adeerkayga waa taageeraya anugu. Wax kala way kala tahay, baashu labay kala tahay.
Maxay laba
Maanta haddii waxay laba ku kala tahay, Firdhiya hadduu dhaho maanta niyo Xamar baan u socdaa, halay taageero oo kursigaa Soomaaliya raadinaya, dee halka hoolka hadduu la sii qasto waa caadi, wax xumaana maaha. Laakiin waxaan ka wadaa banaanka in looga soo kaambeyn garo la yidhahdo adaan ku sharaxaya, adigaan meesha ku saaraya, adadaas meesha ka socdo oo rag loo caayo, Cabsax Khaliif loo caayo, Karaash loo caayo, waa ceeb oo ragga waxaas.
Cabdirasaaq Khaliifiyo waaba meel sokay madaxweynihii dhammaa ee national, madaxweynihii national qaranka Soomaaliya, Soomaaliga Republic, ninkii madaxweynaha ka ahaa.
No, waxa anaga markaan xaqiiqada kaala hadlo, markaan xaqiiqada diino garad kaala hadlo, waxa markay noqoto saamaynta dhegeyso adeer, horta inaad dhegeyso. Inaad haddee noqoto quality-ga Axmed Karaash iyo ninka la yidhahdo maanta habeen ma siisteen ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu gobol soo gashtay ma jiro, wuxuu gobol soo gashtay.
Farmaajo ma nin siyaasiya oo ka maqaawiirsan oo ka siyaasisan baa Daarood ku jira maanta?
Farmaajo waa ninka Daarood biyey. Farmaajo maanta niyo.
Warniyo daadeer, waxaaga tiima jarteenka haygu wadinaa. Laba nin loo hartiya baynu nahay.
Markaynu afka qabiilka ku hadalno, Farmaajo Walaalaan isdhegaysano dee, walaalaan
Inaad qabiil marra kalama hadlaano.
Eeg teeni usoo noqdaniyo, taasi way dhib badan tahay.
Horta niyo bal muur gala markuu ka jawaabay waan siinaya hadalka inaad erow. Su-aashan idin weydiinaya waxa ninkaa weydiinaya Miro waxa weeye, Miro hadalka waa kugu daraya weliba inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maanta nin Daarooda oo Farmaajo ka saameyn badan miyaad garanaysaa? Macalaa Deni ku dar, wax walba isku dar, macalaa Firniyo.
Inaad Daarood dhan waa siyaasi, Daarood qofku fiiri.
Walaal, Ma nin ka saameyn badnaa baa jira?
Oo shacbiyad baa laga hadlaya. Shacbiyad baa laga hadlaya.
Firdhiya walaal Wari dhegeysta, mur naga gala hoy nimankiina kalow ninkii la odhan jiray Waayo niyo gala dee walaal, billahi billahi calaykum, maxaa ku dhacay?
Shacbiyad baad ka hadlaysa, shacbiyad yaa shacbiyad
Anigii baa idin maamulaya, you need guys inay controlshaan. Anigina waxaan jeclahay inaan xorriyad idin siiyo oo markii mar rabo inaad toos ku dayantaan. Idinka waxay ila qasabtaa sida ciyaalkii aniga dayaan dhowr weyn bari. Haddaad aragti qabto siday tahay u sheeg, lama baahna inaad gabgablayso maaha. Mire, su-aal baan ku weydiiyey walaal, su-aasha haddaad ka jawaabi karin kama jawaabi karayne. Farmaajo nin ka siyaasisan oo Daarooda oo sabanka nool ma jiro. Kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa intaad banaanka dhigtay baa Xasan Shiikha maanta aad leedahay waa tuug baa la safata. Goorma waa la
Horta diina su-aasha had baan kugu dhigaya. Markaa igu tiri, markaa nin Daarood oo ka sii hadalkaa ila baan rabaa, nin Daarood oo ka saameyn badan macnaheedu maxaa ka wadaa? Hadalkaa muxuu noqonayaa macnaheedu?
Farmaajo waa siyaasiga maanta Soomaali ku jira ee ugu siyaasisan. Markay qabiil noqotona Daarood ninka u saameyn weeye. Ninkii baa tuurtay oo Xasan la safatay.
Birow intaan
Inaad horta hadalkii
Shacbiyad ka wadaa, shacbiyad
Ka xishoonana mana ku dejinaa.
Fiiri, horta fiiri, shacbiyaddu
Daflow billah calayk.
Horta dee halkaan inuu maxaafidkaa kula joogo, mucaaradkaa kula joogo, aad baa u dilaysaa ninkaa, aad baa u dilaysaa ragga kale ninkaa u jebinaysaa. Maya, horta diini waxyaalaha oo maanta ku dhegeysanaya ninkaas mucaarad, ninkaas waa mucaarad, ragga muxaafidka aad baa u soo dhaweysan, mucaaradka
Xaafidka qof nin waliba markuu waqtigiisu dhigtay wuu hadlay, hal qof oo muud ka soo baxay. Isagoo Cabdi Boos saacad buu fadhiyaa maanta, wuu soo jeedaya maanta dhan wuu quuqu naa iga xishoodayna kacliya dabade dulqaadka naga dhacay siidaa bal meel.
Bay hadalka soo ururinaya inaad fiir, horta Farmaajo 4, 5 sano Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Shantaas sano Soomaaliya wuxuu uga tegey, anagu kama hadlayna shacbiyad, shacbiyaddu waa gooni, dhul Daarood ah oo laga taageersanaa deegaankiisii maanta wax uu taariikh soo Daarood uga dhex tegey. Haddii qabiilka Soomaaliya iska daa, waxa Daarood wuxuu uga dhex tegey dee waad garanaynaa oo dee kama jawaabi karo su-aashii bayd gobollada Sool iyo Cayn SSC, su-aashii kama jawaabi karo. Saamayn markaad tirahdid dee anu qofkii ma ogtahay popularity qof loo samayn karaa idaacadaha intaan ka buunbuunna waa nin Daarooda marka kursiga fadhiyaan dacaayad bay samaystaan, wacaadi waxaan gadi karnaa, wacaadi waxaan ka hadlaynaa arrinta wax sax ah oo ninkan maxaa legacy ninkaasu ka tegey. Legacy uu ka tegey waxa weeye Daarood kala tegey oo foolxumaa oo halka Jubbaland lala dagaalamay, Puntland ninkiina waa falowgareeyey. Fiiri ninkiina maanta Xasan, ninka Xasan Sheekh muxuu koobinaya? Wuxuu koobinaya Farmaajo koobinaya inuu maanta kusoo handi, inuu kusoo dayo xataa inuu Puntland inuu haweysan karayo maanta uu yidhahdo ciidamahan ka dejinaya Sanaag oo halkaas in diyaanaan markaa wax u samaynaya inaan gaal sameynaya. Marka inaad fiir wanaaga barbaleenka hadda, barbaleyna badan baa hadda Puntland face garanaysaa. Ma rabna anagu barbaleenka state haddii maanta Khatumo noo soo kordhay in barbaleenka dagaalada ka dhacay rabno. Xaqiiqadan kuu sheegaya waa virus laga keenaya Xamar, virus markaa galo wixii boos ka dhaco kale in yiraahdo in Boosaaso wuxuu ka sameeyey waad ogeed oo virus Xamar laga keenay buu ahaa. Dowladnimada Puntland ka soo jeestay waa ogeed in Abgaal wuxuu Garowe ka sameynayay dowladnimada Puntland ka soo jeestay. Maanta la yiraahdo Xamar ba waxa problem ba Xamar inta ka yimi Laascanood iyo dadkii baa isku laayay. Rabnaa niyo wax sax ah oo mataqaana dadka deegaanka yihiin in la sameeyo lagana dhex saaro waxa banaanka ah.
Soo noqonaya oo kusoo noqonaya halka Cabdi Boos ma iyo Shakaal iyo Siciid.
Wareedha aniga maxaa dhan fadhiyay?
Gargar mudgalnaya markaas leh.
Garbiyan ka hormariya garbiya.
Waxaad noo timi adigu nagaca oo dhan fadhiinaya shakaalo, maxaa dhacay dee?
Diiniyo iskale diiniyo war diini.
War wuxuu xidhnay waxaa oo dhan fadhiyay.
Okay, garbiya, garbiya siidaa bal niyo bal reerka dulqaad yaraa bal 5 daqiiqo waxaa ka bixina.
Ah, ahaa nimanka dawarsadayaasha ee lasoo diray lasoo Muudgal ugaas muudgal.
Garbiya siida siida.
Waa run weeyi. Waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay majmuucada dhashay yihiin. Waxaan aaminsanahay dadkan dad lasoo dirsaday oo jawaabka inta loo soo bixiyey la yidhi maamulka kala fadhiya lacagtana qaata oo lasoo diray oo lasoo diray oo dee daba u fadhiyo uu lacag ku soo daldalay iyo oda nimanka maamulka ka waran. Ninka maanta ku leh maamulka ma ogeli, maamulka la dhisayo maba ogeliba. Muxuu rabaa marka? Muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa inuu Somaliland u cararo ama Puntland aado. Haddaad diiday maamulka ay in la dhiso, xaggee u socotaa? Su'aal weyn. Meesha socotaa loo baahan yahay, xagge meesha socota haweeye waa maydo Puntland aad baan ku leenahay hadda aad marka markaas niyo mawduuca soo noqon markaas la soo dirsay waana ognahay, waana xaqiiq, waa biyaha dhacaan sida biyahaas.
Goorma maamulka uma baahnin.
Muudka gal, muudka gal, war muudka gal dadkan.
Marka si dadka biyaha soo celi bay u cad yihiin waana og tahay, waana nin fahamsan baa dhashay waxaan.
Laftarkaaga.
Sida.
Waa niman reer SSC Khaatumo hadday jeestaan bay ku noqonaysaa iyaga.
May waxaa dambi ku noqonaysaa eeg, kuma horta xilli ma joogo. Eeg, waxbaa la mucaaradaa baad maqashay. Mucaarad horta mucaarad iyo maxaafidna ma lihin. Dowladda la dhisanay oo la ababayo oo aan cagahaba si wacan iskugu taagin, dhulkaba si wacan iskugu taagin ayaa leeyahay mucaarad. War maxaa mucaarad la mucaarad? Wuxuu hadda dhisanaybe.
Aabbaha iyo dowlad anaga aabbaha iyo iyo
Ikaadi war horta muud galdee, war nin odaga naga qabdinaan. Marka nin horta wax mucaarad la dhahaa ma jiro. Wax muxaaf giddiga muxaafidiin baynu nahay, because waxaan dhisano waa dhawaan baynu dhisanay. Goormaynu u kala baxnay inuu mucaarad iyo muxaafid yeelanay? Horta in la dhiso soo maaha? In la dhiso wuxuu ku leeyahay ninka waxaan ka maqlay nimanka hadlaya, hadal baan ka maqlay, wuxuu ahaa nimankani waxay u socdaan, waxaa la socda madaxweyne Xasan Sheikh. Hadda maydoor baan aadi lahayn, haddaan Xasan Sheikh aadin, ma idoor baanu aadi lahayn mise Puntland baanu aadi lahayn? Yaanu aadi lahayn? Yaa loo doortay madaxweynaha? Yaa loo dhaariyey? Ismadii maxay ku dhaarteen? In maxaa lagu dhibay maamulka? In maamulka kumeelgarka ka saaro un Soomaaliya aan hoos tagno, soo maaha? Ha, Puntland uma soconno, Somaliland uma soconno. Nagsiga ka dhadhansanaysaa inay leeyihiin anagu ma ogolin inay dhisanto maamulkan. Haddaa maxaa rabtaa? Hee, haddaadan rabin in maamulku dhismin, inaad waxaan waa la iska fahansan yahay. Anigu 100% waxaan ku dhaaranaya weliyo biliya tolo ku maraya nimankaasi may tugo tugo yihiin, lasoo adeegsaday, jawaabka lacag looga soo buuxiyey, lacag lasoo siiyey, ka xun maamulkooda iyo deegaankooda iyo nabadooda iyo quruxdooda iyo maamulkooda quruxda badan ka xun yihiin. 100% waxaan ku nimankaasi waa mucaarad odhan maayo, waa niman dadka soo weeraraya dalka SSC Khaatumo weerar ku yihiin. Mar dambe qofkan ka maqlo mucaarad ma jiro, waa niman weerara, weerar bayna soo qaadan. Innaga maxay naga meel yaal? Marka waxay naga meel yaal inaynu inagu difaac xidhanno, difaac cir iyo dhula inaynu xidhanno, meeshaynu ku qabanno, meeshaynu ku qoni eryano. Dowladdu tallaabo degdeg bay ka qaada wey. Dowladda maamulka si qaato waa in tallaabo degdega laga qaadaa wixii fadqalanaya maamulka, wixii dadka dhibaya waa in tallaabo degdeg laga qaadanaya. Dadka neera wadada soo diray oo jabka lacag uga buuxda, 40 ninba jabka lacag uga buuxda, waxaa loo soo diray cid kale lama soo dirin. Puntland waa ka dhex hadlayay. Eeg, meel baa kaa tusaya diini, meel yar wax kaa tusaya. Muxuu yidhi? Maqlaysay? Wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa soo diray. Xasan Sheikh afkii wuxuu nagula hadlayaa Danay, afku nagula hadlayaa waa afkii Danay, maaha afkoodii. In har nimankan waa niman lasoo shaqo tagay, waa niman jawaab ku buuxaan. Marka ana ragga wax naga bedeli maayaan, annaga qawad baan leenahay, dowladda ay Khaatumo nala dhahaa, wax naga bedelayaan mal aad iyo aad.
Okay, marka 30 second haystaa. Adoo reer SSC Khaatumo difaacaya, imtixaanka idin hor yaalla ma ka bixi kartaan? Marka nimanka ma dhifiid garayn kartaan oo ma soo macnaha bahashiina banaanka ma dhigan kartaan?
100% annagu dowladda iyada adeer gacal way taagan tahay. Shirki waa imanayaa, madaxweynihii wuu imanaya federaalka Soomaaliya, Muqdisho ka imanaya, Laascaanood buu imanaya. Shirkii berri buu dhacay 10-ka bisha. Waxa aanu uga baahannahay male, ninkii qayliya ha iska qayliyo. Maamulka dhidhibadaa loo aasayaa, waanu aasanaa, waa la taagayaa. Nimankii ka yimi Dhahar iyo Raaftimayo Sanaag way yimaadeen, way joogaan, waa la soo dhaweeyey. Waxna aan uga baahannahay ninkii qayliya ha iska qayliya, maamulkana iyagoo indhahooda shanta ah baanu taaganaa. Aad iyo aad waa ka bax.
Muudga anaa ku xiga.
Mee ganaale daflo muud gal.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga niyo, anaa ku xiga niyo, daflo diniyo.
Daflo muud gal niyo.
50 niyo maxaafid waanu dhegeysan.
Muud gal niyo, Ilaahay baa idin yareeya, anagu idinmaana yareene.
Diiniyo, anaa ku xiga dee.
Ayar beed anaa ku xiga haddeeraa timaada baasha diniyo baasha sida cadaalad u maamul.
Ilaahay baa idin yareeyay. Ilaahay idin yareeyay, anagu
Okay, Shakaal iyo waxaa isku xiga iyo Darwiish, kadibna Daflaas.
Ah, kadib ah inaad aad iyo aad.
Waxa wallahi waxaasi waa khalad weeye. Haddeer dadka hadda yimaadeen niyo baasha anaa
Maxaa qalad walaal? Maxaan yeelnaa dadku
Diiniyo ha ilaab saxib, anigana ha ilaabin diiniyo.
haddeeray soo fuuleen, haddeeray soo fuuleen.
Diiniyo ha ilaabin.
Hadalka anaa le waa igu xigaan.
Inaad saacadaha maxaa khaldan dee?
Way igu xigaan niyo.
Ii soo celi saacadaha, ii soo celi.
Haye, bal siida intaa qaado.
Ilaahay waxaan leenahay qoladiina mucaaradka, hadduu Ilaahay laba midh idinka dhigay oo labada midhna lacag lasoo siiyey, xitaa qadiyadaadan aaminsaneen dee Ilaahay baa na badiyey saaxiib. Marka waxba idinma qaban karno. Ilaahay barya, waxaad tirahdaan sababta waxaad raacaysaan waxa ahayn ba qadiyad ma lihidin. Laakiin anigu midaan ku faraxsanahay, anigu nimankan inaad mudgal xaaji qofkaas soo galay mudira gal inaad niman kale. Anaga maanta waxaan ka walwali lahaa inay noo dhuntaan oo ay aamusaan oo iyakoo aamusan inta doorasho la galo. Dee hadda waxay yihiin bay noo tuseen, cidda yihiin bay noo sheegeen, cidda soo dirsatay bay noo sheegeen, meesha ay u socdaan bay inoo sheegeen. Qofkana macnaheedu haddii taariikhdiisa la sheego maa in la caynayo. Inaadeer Axmed Crash waa ninkii wasiir ku bedeshay madaxweynimadii Khaatumo ku bedeshay weeye, oo isagoo madaxweyne Khaatumo looga dhigay intuu la cararay reer la hoos galay shalay inta Ceergaabanigiya naga soo cararay weeye. Aniga waa awogay, cidi igama dhowaa. Haddana dee hadduu Khaatumonimadii ka hor yimi.
Aakhiraa laga xirayaa walaal. Nin khaatumnimada ka hor yimi, nin dowladdii ka hor yimi, nin 90 jir ah, 90 jir gunnimo u baxbaxsanaya oo gunnimo u dhardaya oo le reer hebel ban hoosgelaya, haddana reer hebel ku hoos noolaan ma noolaan karo. Qof noocaas oo annaga nama matalo, ma garanaysaa? Namana macnaha maamulna nooma qaban karo. Maantana dhibaato waxay ahaan lahayd ninkaas isagoo noo dhuuntay. Nin waxa loo sameynaya, waxa noo ciidana loo soo bandhigayo, waxaa laga hortegayaa shirka maamulka la ballaarinayo, Laasqoray Buuhoodle la isku xirayo. Marka nin inaad khaatumnimada ka soo horjeeda, dowladnimada ka soo horjeeda, horumarka dadkiisa ka soo horjeeda, dhuuni dhaafsaday 200 oo nin asaagiisa uu ku leeyahay orod maamulkaaga soo buburi, kadibna aniga ii shaqee oo biyaha iisoo qada, suuliga ii geey, inaad qof noocaasa oo bilaa mustaqbal ah oo oday waayeel ah oo cimrigiisa soo dhammaaday, de anaga mustaqbalkana kuma ciyaari karo walaa. Waanu laashanaynaa. Maantana tallaaba laga qaadi lahaa, laakiin waxaan ognahay waxa ay rabaan. Waxaan loo sameynayay, waxa iyaka hotel deganta hotelkay deganaan uga baxeen, ay magaalada macnaha ciidamada u dhex jiirsiinayeen, waa hal la yidhahda meeshana amni maaho, shir kama dhici karo. Laakiin adeer loo joojin maayo, cidi ku mashquuli mayso. Dowladda iyadaanu soo dhisanaynaa, dastuur baanu soo qornaa, kadibna tallaabo sharciga baanu ka qaadaynaa. Tallaabada sharciga inta laga qaadayo waxaa ka xigto inta dowladnimada la dhammaystirayo. Inta dowladnimada ka hartay ha iska boodboodaan oo marba meelaha u cararaan. Caawana wasiirka arrimaha guduhu warqad buu soo saaray, nin dambo ciidan la dhexmari kara magaalada ma jirto. Marka qoryaha soo qaataan. Hadda waxaa arkay bostiyo soo qoriyeen, waxay lahay Khaatuma meel xun bay ku socotaay, Ilaahay ha u naxariisto, waxyaaba noocaas ka sheekeynayaan. Marka inaad er dadkani midna ogaada, qof horgol noqday calool xaaraan baratay ma dhirigto walaal. Calool xaaraan baratay inkastuu durdur iyo xalaad galo, doofaar weligii ma daahiro. Waxani waa doofaar, dadkooda dhiigoodii bay horey u cuneen, marka weligood ma daahirayaan. Noomaanta adigu u malay qofkan inuu wanaagsan yahay, maalin baa ha isku soo kaa mutaxo, maalin baa ha kuusoo mulaaxeeyo, laakiin isma bedelayo. Inaadeen wax kuna quus qaado kii lahaa shalata xaj ban aaday, siyaasadda farahan kala baxay, Laasacaano haddii dhibaatadii ka dhacday la xaliyey, anigu siyaasadda waan ka fariisanaya. Wakaasa maanta isagoo mulaaxeynaya intuu qaar ka soo qaatay nin uu dhali karo leh maamulkaygii baan duminaya, oo leh maamulkayga lama ballaarin karo, oo leh maamulka waa in Garowe hoos tagay oo Garowe nin asaagii aan hoos fadhiistaa. Marka inaad yar dowladnimadu way dhaqaaqday, shirka wuu dhacayaa, Hartiyoo dhan baa ku jira, Daaroodoo dhan baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jira, maamul weyn oo sal ballaaran oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye baa iska dhexarkaan baa bartaa ka soo baxayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa imaanayo, madaxweynaha dowlad deegaanka imaanayo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada aynu walaalahanahay oo aan saaxiibadanahay oo aynu isku siyaasadda nahay baa imaanayo. Nin xanaaqsan oo leh dee aniga un wax kasta booway ugu fiican yihiin, booye Xamar lama tegi karo, adiga waa lagu khiyaameynaya, aniga Xamar ugu wanaagsan tahay, boowe adigu isma sharixi kartid madaxweynenimada anay ugu qurux badan tahay. Dee ninkaas raba inuu daba fadhiisto oo dhahartinimo ka sheekeynayo, inaad dhahartinimada haddii wanaag leedahay waxaan rabaa liigu tixgelin lahaa. Hartinimada haddii wanaag leedahay maamul ban samaystay, maamulkayga liigu tixgelin lahaa. Inta maamulkayga la farafariyey, anna marka wax farafariyey in la calaacala ma ahan, dee hala adkaysto, suumankana hala xidho sida caadiga. Niyo midna Aamina niyo annagu waanu aragnaa dad badan oo qalbadu iska jaban tahay, dad badan oo aan han lahayn, dad badan oo 30kii sano meeshan dhibaatadu ka jirtay qalbiyan u daciif noqday oo qalbiyanba u aaminsan inay liid yihiin oo inay Hargeysa hoos fadhiistaan ama Garowe hoos fadhiistaan inay iyaku noolaan karaan aan aaminsaneen.
Soo koob.
Waxaan leenahay niyo han yeesha, han yeesha, nacala shidan ninkanaa hoos ordaysaan oo cararaysaan waa nin asaagiina laba 9 bilood buu ku dhashay. Intaa nin 9 bilood ku dhashay aalada waan hoos fadhiisanaya. Adigu wax noqo, adigu meel iska soo saar, adigu dhulkaaga dhiso, nin asaagax kuma dhisaye. Marka inaad intaan baan oran lahaa midna naga ilaali diini darwiish.